Runtii haddii uu projectkaasi ii hirgeli lahaa, waxaan ahaan lahaa maanta ruux bulshadiisa qiimo weyn ku darsaday. Haddii aan mashruucaas focuska isugu geyn lahaa, value buu ii goyn lahaa maanta. Haddii aan sidaas yeeli lahaa, haddii aan, haddii aan, haddii aan. Xigmad Shiinays ah ayaa tidhaa, wakhtiga wanaagsan ee ay ahayd inaad geed beerto wuxuu ahaa 20 sano ka hor. Wakhtiga ka sii wanaagsanna waa maanta. Maanta bilow socdaalkii aad ku riyoon jirtay. Maanta kow ka dheh isbeddel weyn oo aad xaqiijiso maalmaha fooda inagu soo haya. Muuqaalkan ka bilow bog cusub, casri cusub iyo nidaam cusub oo aad noloshaada uga midho dhaliso. Dhalinyaro, dib isu canaanan maysaan maanta kadib haddii aad barnaamijkan ka bogataan, talooyinka bilaashka ah ee aan idiin hibayn doonana aad sidooda u qaadataan. Assalaamu calaykum mar kale, mudanayaal iyo marweyn. Waxaan ahay Mubaarak Cabdirashiid. Aan idinku soo dhaweeyo Bravo College iyo barnaamij extraordinary ah oo aynu ku faaqidi doono taba wax soo saar oo aad uga faa'iidaysan karto wakhtigaaga qiimaha leh ee kaa beerdarooba. Intaanan toos u bilaabin, su'aal yar aan sii raacsadee: ma taqaan marmarsiyaha ugu badan ee aad ku raadgadato marka qof aad qaraabo, saaxiibo ama muhiim ku ahay kaa xishoodsiiyo ee kugu idhaa, "Beryahan ilama soo xidhiidhid, nama soo martid, maxaa ku helay?" Wallaahi runtii waa wakhtiga uun walaal. Waayahayna kala xidhay, haleel ma lihi, waa adduunyo mashquul badatay. 80% dadku waxay isticmaalaan erayadaas si ay eedda isaga fogeeyaan, waxaanay dusha ka saaraan wakhtiga. Laakiin haddii wakhtigu hadli lahaa, wuxuu odhan lahaa: been, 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 been. Sawdiga maalin kasta 8da fiidnimo aflaamta daawada, sawdiga ciyaaraha daraasiin saacada ah geliya, sawdiga muranka YouTuberiska maalin kasta nus saac daawada, sawdiga kolayga qaadka maalin kasta 6 saac ka dulgeeraara, sawdiga fiid kasta dubnada ciyaalka xaafadda la ciyaara, sawdiga, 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 sawdiga sidan iyo sidaas yeela. Raalli ahow saaxiib haddii ay intaasi ku xanuujisay. Waxaanse rajaynayaa inay intaasi canaan inoogu filan tahay, bustahana aynu iska rogi doonno wixii dambe. Bal ka waran haddii lagu odhan lahaa 24kaaga saacadood intaad seexato iyo wakhtiga salaadaha mooye, 14ka saac ee kale iga iibi oo saacadiiba $1000 qaado, laguna diro shaqo aad kugu fudud, maxaad yeeli lahayd? Runtii waa deal weyn. I promise, lacagi waa qaadasho, fursaddaas ma lumiyeen. Waa sida in badanoo inaga mid ahay ay ku tashan lahaayeen. Laakiin haddii aan wax heshiisa laynoo soo bandhigin oo aynaan wax lacaga helayn, wakhtigeenna waynu ku faakahaysanaynaa, xaraabaysanaynaa, ciyaaraynaa, seexanaynaa, tamashlaynaynaa, samaynaynaa, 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 kaniyo kaas waduun adigu. Haddiise aad ogaan lahayd waxa uu yahay wakhtigu, minid kasta waad xanaanaysan lahayd. Ii ogolow inaan iskiin baro maanta adiga iyo wakhtigaaga. Waana qodobka koowaad ee aan isbeddelka ka bilaabi doono. Wakhtigu waa shilinka keliya ee bini'aadamka oo dhammi iyagoo ka siman haysashadiisa subax kasta waa beriistaan, laakiin ay gabal dhacsadaan iyagoo uu qiimayaal kala duwan u jaray. Wakhtigu waa garoon xalaala oo ruux kasta si cadaalad ah loo siiyey saacadihiisa, laakiin ay in kooban oo dadka ka mid ahay xoraysata ciyaarta garoonkaas ka socota, natiijo ay jecel yihiinna ka samaystaan. Wakhtigu waa hantida qof kasta haysto: madaxweyne, dhakhtar, ganacsade, brofesor, xamaal, hilible, qaadle, adeegto, balse aan la kala badsan karin, la kala safar samaysan og yahay, la kala se maalgashan og yahay, loo kalase lexjeclo badan yahay. Iyo ogolaada mudanayaal iyo marweyn inaan idinla wadaago tallaabooyin aad wakhtigiina kaga dhigi doontaan mid productive ah oo u adeega yoolashiin. Tallaabada koowaad ee wakhtigaaga kuu daryeeli doontaa waa liis howleed nidaamsan. Qorista goalskaaga maalinlaha ahi waxay kaa dhigi qof alert ah, mashaariicdiisana ku foogan, saacadaha cibaadada aad u ilaasha, shaqadiisa ka soo dhalaala, qoyskiisa ku xidhan, naftiisana xaqeeda siiya. Jeebka ku sido liiskaaga si aad u saxdo shaqo walba marka aad ka farxalato. Liisku waa shayga keliya ee aad ku qiimayn karto naftaada, kuna ogaan karto shaqooyinka wax soo saarka leh ee kuu qabsooma maalin kasta. Naqtiin ku samee mar kasta oo aad hawl dhammayso. Sax shaqooyinka aad sidooda uga soo dhalaashay. Qalad saar howlaha aad ku fashilantay. Qoraalla ku xus sababta fashilkaaga. Dheh: "Runtii hawshaa maan qaban sababtoo ah waxaan ku mashquulay filim ka socday telefishinka." Dheh: "Shaqadaa maan hirgelin sababtoo ah asxaabtayda ayaan waqti la qaatay." Dheh: "Hawshaa ma qaban maxaa yeelay waxaan ku jiray TikTok, Facebook, Instagram iyo YouTube." Waqti yar kadib waxaad ogaan daciifnimooyinka khatarta ah iyo caadooyinka liita ee wakhtigaaga dila. Haddii aad.
Naftaada runta u sheegi weydo, haddii aad naftaada mas-uuliyadda qaladkeeda dusha ka saari weydo, haddii aad naftaada xakamaha u qaban weydo, ha sugin intuu malagsamada kaaga soo dego inuu wax walba ku hagaajiyo. Abadan maba dhici doonto sidaasi. Isu tahniyadee shaqooyinka aad ku guulaysatay, sidaasi la midana qiro fashilkaaga, iskana diiwaangeli waxyaabaha fashilkaaga sababta u noqday. Tallaabada labaad, ka dheerow tuugada wakhtiga. Adeegsiga xadgudubka ah ee mareegaha bulshadu ku kulanto, wicitaanada dhaadheer, daawashada aflaamta, hurdada iyo kulamada madhaliiska ahi waxay dhammaantood galaaftaan daqiiqado dahab ah oo aan nolosheenna dib inoogu soo laabanayn, waana tuugada dhabta ah ee timeka inaga xadda. Haddii aad si naftaada ka basrisato caado kasta oo mashaariicdaada wax u dhimaysa, waxaad noqon qof on task ah oo dariiqiisa ilaashada, marnaba aanay liicin naftiisu, legal ah oo tayooyinkiisa shakhsiyeed heer sare yihiin, masaafada u dhaxaysa isaga iyo nacasnimaduna aad u dheer tahay. Qodobka saddexaad, samayso qorshayaal cadcad, siina yaryare. Yool waliba riyo ayuu ku bilaabmaa, laakiin maalinta tallaabada koowaad bilaabanto ayuu isu rogaa shaqo socota. Tusaale ahaan, haddii aad jeceshahay inaad dhammayso akhriska kitaabka Qur-aanka dacal ilaa dacal, u qaybi hadafkaaga gobollo yaryar. Aqri maalin kasta hal jus. Hal bil gudaheed ayaad ku dhammaystiri kitaabka oo dhan, adigoon caajis dareemine si fiican ugu soo raaxaystay. Mashruuc kasta oo qiimo kuu lehna sidaas oo kale ka yeel. Tallaabada afraad, samayso routine. Caada howleed ayaa ah ereyga ugu habboon ee aan beddelka ereyga routine isticmaali karo. Howlaha routine-ka ama caada howleedka inoo noqdaa waa kuwa aynu ugu jecelnahay, dhayalna aynaan uga tegi karin. Haddii aad mashaariicdaada waafajiso routine-kaaga, waxaad arki adigoo horumar weyn ka samaynaya shaqooyinka aad ku foogan tahay. Tallaabada shanaad, dheh maya. Ma taqaan nacabkaaga u weyn? Ma taqaan cidda ugu halista badan ee ay tahay marka koowaadba inaad tidhaa maya? Waa naftaada. Naftaadu ma rabto inaad danteeda ka shaqayso. Naftaadu ma rabto inaad mashaariicdaada ku fooganaato. Naftaadu ma rabto inay tacabto. Naftaadu ma doonayso inay yoolasheeda u daasho. Naftaadu waxay jeceshahay mar kasta inaad kaftanto, dooddo oo muranto, xamato oo aad dhaleecayso dadka kale, seexato oo cayaarto, nasato oo raaxaysato, oo aad madadaalooto. Ogow oo noloshuna madadaalo uun maahee, waxay rabtaa xilgudasho iyo kaalin qaadasho. Marka inaad maya tiraa wax kasta oo carqaladaynaya muujinta kaalinta aad nolosha ku leedahay, wax kasta oo tayooyinkaaga iyo mashaariicdaada hoos u dhigaya, waa qodob go'aankiisa aad adigu leedahay. Cid kale oo mas'uuliyaddaas kula leh oo aad ku hadlaysaana ma jirto. Cidna ha sugine, hadda bilow shaqadaada, saa dambaad u ay doontaaye. Waxba yaanan hadalka sii dheerayne, qodobada aan ku soo xusnay barnaamijkeennu waxay ahaayeen: samayso liis howleed aad maalintaada ku ilaashato, ka dheerow tuugada wakhtiga, samayso ahdaaf cadcad, si fududna u qorshee, ka dhigo howlaha muhiimka ah caada howleed aad si joogta ah u wado, dheh maya waxyaalaha burburinaya qorshayaashaada. Ugu dambayn, si aad u noqoto ruux productive ah oo dantiisa ka shaqeeya, waxaad u baahan tahay inaad qaadato ugu yaraan hal tababar, ugu yaraan hal barnaamij oo maaraynta wakhtiga ah. Haddii aad ka badisana, kaba sii wacan. Waxaa jira walaalo badan oo Soomaaliyeed oo bixiya barnaamijka maaraynta wakhtiga, isagoo online iyo regular labadaba ah. Ilaahay ha ka abaaliye. Xitaa kuliyadeennan Bravo College waad ka helaysaa barnaamijkaas. Si aad barnaamijka maaraynta wakhtiga xogtiisa oo faahfaahsan u hesho, daawo fariinta soo socota. Linkiga aanu descriptionka soo gelinayna nagala soo xidhiidh. Barnaamijkeennan maanta waxaa maalgelisay shirkadda xayeysiisyada ee Alnuur Advertising Agency. Waad mahadsantihiin. Nabadgelyo. Haddii aad jeceshahay inaad noqoto ruux super human ah oo wax soo saar leh, mashaariicdiisana hirgeliya, waxaa kaa caawin doona course-ka Advanced Time Management Course oo ay Bravo College kuu soo saartay isagoo online ah, kana faa'iidaysan karto adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Casharada lagu qaadan doono course-kan waxaa ka mid ah Islamic Overview in Time, Benefits of Effective Time Mastery, Time Productivity Quotes, Personal and External Time Stealers, Preparatory Steps for Time Management, Time Management Techniques, Prioritization Matrix, Pomodoro Technique, Tools for Time Management, Pillars of the Effective Daily Plan. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan, fadlan nagala soo xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.